بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 11، xadiidkii 11aad. Maxay guda jirnay kitaabkeenii Alarbaciin fi Tarbiyati Walmanhaj yaa guda jirnay. Geegan may bilaabna xadiidkii 11aad. Can Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ana rajulan calaa cahdi nabiyi sal ly slam kaana ismuhu Cabdullaahi. Cumar mayliyaa ana rajulan lanko calaa cahdi nabiyi sal sl rasuulka ilahi zamin shay ya ismuhu magaashii Cabdullaahi leraay. Kaana ismuhu Cabdullaahi. Cabdullaahi meelan ka hormay waa khabaru kaana waay. Ismudaasa ismu kaana eh. Kaana ismuhu Cabdullaahi leraay wa kaana yulaqabu may laka koofaryahay ximaaran ileraay ya koofartun zimi markaas jarta lada saxaabi lehraa jar Ciyaad ibn Ximaar lehraa jar Ciyaad nabiga magayaalka wala isku deeraw bedela laga wala zamanka jaahiliyada dheen hadda tabarani hayn qabla bedela ma lahayn. Ciyaad ibn Ximaar dhamata riwaayad tani law marka lanku ximaara lehraay wa kaana yudxiku rasuul Allah, rasuulka qosol sii jira lan fukahay waay lan baashal badan hay nabiga hooban koy ku qosol sii jira. Wa kaana nabiyu sal slam rasuulka ilaahay ma bahay qad jalladahu ko karbaash fi sharaabi khamr dhamo lan karbaash. Fa utiya bihi walan sheeni yowman fa amara bihi ma amaray fajulida wal karbaash. Faqaala rajulu ma min alqowmi kumida allahuma alcanhu kan ilaahu lacnad karid ma aksara may ku badan ma yu'taa bihi nabaga lan sheeno may badan markaas wala dhamay nabaga lan kan nabaga dhibay. Faqaala nabiyu sal slam eri laa talcanuhu an lacnata an lacnadena naclikii taalan tare fawallaahi maa calimtu an mooji ilaa annahu yuxibu allaha warasuulah naan kulan ilahi rasuulshay jeel meelama ogaasana walan markaas nagaanish waxyaabaha la eraaw macaasida la eraaw oo shahawaadka sheenas tan shahawadka sheenas idan dhib yarta toobadii may la raay inta maa lanja toobilay laakiin tan oo amraadul quluub sheenas kibirka, xasadka, dulmiga, baqyiga, cuqdada, qabyaaladda, cunsuriyadda tan sheenasa daawo badan ma leh. Inta badan lanjeed khaatumume ka dhimada toobo ma leh hanuun toobo ilaahay baan waafajiyaan inta badan. Qalba injegnaanta kumid ah nanka dadka inta badan dhibow dhacow mashaakil badan ka suubiyow dulman wa cudwaanan nan weelo. Hada ku meel soo khamr dhamro laga ilaahay rasuulka jeeli tarbiya marka in dadka lanka kadsoon haddii aanta cibaadada suubata lanka walaa shaalsan aragda inaad ku faylatan ka hadla cujbiga amrada qulubay kumid ah cujb inaad la istayaabto isku badbadato. Can ibni Cumar marwiyun can ibni Cumara meelaha guriye marwiyun meelaha guriye can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu ana rajulan calaa ahdi nabiy sal slam kaana mayba ismu Cabdullaahi ahay wa kaana yulaqabu meel koofaray ximaaran wa kaana yudxiku may gosoli jiray rasuul Allahi sal rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam wa kaana nabiyu may bahay sal slam qad jalladahu ko karbaashay fi sharaabi fi shurbi alkhamri mana. Fautiya bihi yowma maalinga nabag lansheeni fa amara ma amaray bihi birajuli amari ay bitajliidi rajuli amari fajulida. Faamara bihi dan shilida ma tegin faamara bihi ay bitajliidihi bitajliidi rajul in la karbaasho nabaga amar reed fajulida wal karbaasho. Faqaala rajulu ma eray min alqowmi kumida allahuma alcanhu kan ilaahu lacno ma aksara may badan maa yu'taa bihi lisheeno ola kun lisheeno may badana. Faqaala nabi mere sal slam laa talcanuuhu an lacnadan wala kadegdega may lacnada fawallaahi ilaahay ka dhaartay maa calimtu mooji ilaa annahu yuxibu may jeeliya allaha warasuulahu. Markaas khataru Waxyaabaha khatarta ee ku meed ninka haddii muslim bay mu'min bay munaafiq ahayna mu'min ay khayr shay badale inanka degdeg. Waxyaabahan hata xasuusmay kumid ahaa lamalan walaale ee jareen reer Bani Israa'iil ama qaraabe koo shaaribul khamri haay galadaadii badanay koon caabid yahay maalinka yoo meer walaa ma ka dhaafto kii dhaalimka hay meeray layow may in teeganta may markaas in daba qot dacnii wa rabbi ani rabbigay dhataan kuba huwa yakfiru li ilaahay ay dhaafay awa ursila ilaya raqiiban ilaahay haka diray lankun kormeer laka eray may afaarga inka jirta laakiin ma eray wallaahi laa yakfiru lahu lak ilaahay maab ka dhaafay arrintii ilaahay subxaana watacaala ku dherfay maylan waxyooday malaa'igtii oo waxyiga sheenasi kan horta shaarib khamruhu maylan dembiga wala dhaafay kii meeray lanku ana ii dhaardaw keo in lamban dhaafan lanka sheegay ay axbadtu camalak camalka buriye ler. Abaa Hureyra ayaa xadiidka weriye meeray qaala kalimatan er aw baqa dunyaahu wa ukhraahu hal kelima er adduunyahaas aakhiriis ba halaagtay. Marka xifdu lisaanka iyada waajib ay wal hoolaan haa inadan galan ilaahayna arrintiis weyntaa ilaahay arrintaas walma ku jiidi inaadan ka degdeg kulluhaa mayba waa tarbiyada lagu hadlaay maraas tarbiya lagu hadlaay markun yuxibullaha wa ina maxabat Allahi wa rasuuli bixaqi muslimun maxabat rasuul lan ilaahay ujeey rasuulkana jeeli markun in lunku uursana in la nasiixay ninkii macsiirka arag meelay amarka ilaahay miyaa laa taqnaduu min raxmat illaahi in allaha yakfiru dunuuba jamiica. Alxadiid thani cashar can Abi Darin radi Allahu taala qaala mere qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam rasuulka ilaahay mere tabasumuka muusashada qosolka dhoola caddeynta fii wajhi akhiika walaalka weji laka sadaqat makinkata lanka walaala keenko se farxad ay kaga abilay ka salaanta sadaqa keenkata tabasumuka qosolka atabasum ay laray koodka yar meel un muusasho ku eraan muusade artamada atabasum ay ki adixk algahagaha kood irdaalid gahagahay dhare ka salaadka buraas watabdulu salaatu bilgahgahati ya kood irdaalida dhare wal anta tarisa kooda maaye wal mana mareebado wa kaana dixkuhu marka naawul kodaay sifatu salaadka ee sifatu nabiy shamaal muhammadi marka lagu kodaay wa kaana dixkuhu atabasum maalinta naba goyshii la arag waryaab lenadaas fadahika rasuulullahi hataa badad nawaajida arrimo waaweyn naadir ah ha tarbiyada kumeeta wa amruka bilmacruufi macruuf faraas wa nahyuka reebowka can ilmunkar reeb sadaqatun keenata wa irshaaduka hanuuninta arrajula hanuuniyaas fii ardi dalaali dhulkii oonati dhumide dhulshe laka sadaqa lanku dhunsun obad hanuuna jidkan tajar awoon tanjeeda meelan jeeda galdan taa kunoo meelan jidkan tajar sendareert garas ku arga doont gacanta midig hagobdo garas dogo isku mood luugo intaa koo mare isku mood daylanto geede argaas mareero isku mood fulqaraaro galaas isku mood meegago meegagwiinga intaa koo beereed bedelang nawa ido roogda baadi saada lan tanga me ba iduur kum dingan ba belmi kok yaase hadhola horays dhulku baan cabira markuu lanko oo dhunsun inaad hagaajida sadaqa ay sadaqa keenata wa basaruka lirajuli radiil basar lan hindhooji daciifa tusaas laka sadaqa lan hindhooji daciifa argan dhowdhow eh inaad toosin gacanta qabato laka sadaqa wa imaadatuka zuuliyowka zuulaad alxajara shiidkow leh washawka urum walcadm laf Cani dariiqi, jidka aad kusuyaas, laka sadaqa, ay sadaqatu laka, sadaqada keen sugnaatay. Wa ifraaquka, kashabowka, min dalwika, wadaanta, fi dalwi akhiika laka an kashaw sadaqatu. Lanko hoolo waraabsee mase adolaa lama in barlamaad eelka la shibto aad waraabde wadaantida buuti wadaantida ka shibta sadaqay keen ad warku macna jamiic jamiic macruufa sadaqa. تعدل بين صدقة، سبحان الله صدقة، الحمد لله صدقة، حديث كيسان كساسا إن بكل تسبيحة لك صدقة، كل وهكذا صدقة ويرمى ما صدقة، صدقة ما ينكر آخر صدقة ما ينغلاس يا ما ينغلاس ما يدري صدقة ما ينكر هذه أي كلام.
كلمة طيبة.
يا ما أنت كجرة هذا من كلمة طيب تفضل. صدقة ما إن يرى هذا laakiin تنفاي مرناها هذا الطريق شعب الإيمان ين بيت ما لكن ولكو يري ما يكو يرى كف شرك عن الناس هو الكلمة الوايد تدن دبتوي يا كف شرك عن الناس صدقوا adlini baday ku helay goolka iyo ficilka howla nabad ku helo in dhibka dadka goolka iyo lisaanka afka iyo dimaaga dadka ku reebt sadago walankas weel korme maayo laba meelka maalinka lan lay saarnaade ho walban hamadaane walban aan gijib caafimaad iyo masraha in wal aay wal hamado wal iska dir mudabdab jejeyle ya halis waay. Kitaabka oo Laameet bin Ward iyo sharxa jamay gore lanku mudigo gaddi markun lankii ku gadi meere uda muslimiinta ruma sheegay lankuma ebe lankun lan hoolkar baare sabar badan uqdud in lahay galba fayl maaba may hel kor laakiin hal ceeb eleem ka waryaa dada iska dirdire namiimo me namiimo mo dhibaas aho berbin falay hagaadni ay antabo shitrimi isaante men areha abuki habar kala galgaalsa ku qabtala mew haka jaro hadi hebelay warsay daga isaante wal dareen ma helay in wal olan wal galgaalahay ani ku reebay cilmi jala ko ku reebay se og reebasu girshi hoos inta tin hagugoy lama sidetin hayin gugoy reed yulan walka reed hatu bad adama lan kale man sajuudaat yeer lanke kamare mere abaaday ka dilo faas ho bente gaad isunduriis isunduriis markun oo lanke hakana mere hata bogi hunduraa ku deere lanke deran ga torisay diyaarsay islaanti tori helinke bawde dhuunshiba dhuunshiba saas foolan hobsay markii toori inta saaray saartay iyo tantala goyd faasigda torfoglayso dil erit kobar hore eritin laakiin dil la rey gaaf usun wala dil فشب الحرب بين القبيلتين إلى مدة عشرات tobaneed kale markay kaleete saaxirku daranyi jejeyliga waa lan lan oona timi buah mariidul qalbi lan jirin may ku hele ya antuun hata ogna oo lanje namiima lee wal eri anta fasaadiya diirasa saaxirka ma diirsi kor. ولذلك الرسول ماري لا يدخل الجنة قتاب قتاب جنة مقالة نمامة سيدي ملاك. حديث أنا عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله من بحري تبسمك موسشدا قصلك في وجه أخيك walaalka wajiga qosolaa sadaqatun laka. Markaasa lakada may lahamaraysay eed ahmiyad yeelata Wa amruka faruka bilmacruufi macruuf faraas wanahyuka reebowga can munkar munkar reebo sadaqatun waay. Macruuf iyo munkar, macruuf wal wiin walankas weelo korma dadkan ka fadl badan iyo suubiyaayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas kala ereen. Wa irshaaduka ka hagaajiyowje ka toosiyowje arrajula fii ardi dalaali dhulkii onati baday laka adikinga sadaqatu. Wa basaruka tusowka lirajuli ama wa basaruka aragowka lirajuli radi argaas hindhoje oo lowlowka argaas reed ka toosiyaas laka sadaqa wa. Meelo culumada may sheegi jirana lankoo dhimada waa meel ku dheegay laytanii baciidatan, laytanii jadiidatan, laytanii kaamilatan layla dheegelik lan kheer hor soo bimahayn ila seetoki moonfudoosu nusku ku aami nusku sadaqaysato kor karkoo gelin ma doo sadaqaysa lanku hindhoolena ma doo jidko moodiye ler yoo marka yooga ba ilaahay walka sii reed may bo jidku haan ligda 10 mitir oo ku yara gooyo laytanii baciidatan er hindhoolka muddada widi dheerato faylahayd laytanii jadiidatan dharkaan dhiiba usbaado faylahayd gelin hayo laytanii kaamilatan er moonfudlay kaamilaati. Markuu ilaahay howlan seed walban yaab le laga ilaahay oros wal khayr qaban la kulmay. Wa imaadatuka zuusha alxajara washawkata walcadma can dariiq sadaqa. Markuu meelis hore intaran udaa teeten walisan tuhmaasan sin sheegay rasuulka ma eray iimaanka bidcun wa situuna shucba aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu adaa can ariiq. Marka warkin shucabtan yeriis alxajara walcadma la eray walshawka la kulli walkasoo jirta dhibaa laga jeeda. Wa ifraaquka kashibowka min dalwika kushibaas widaanta fii dalwi akhiika walaalka widaanta kashibaas laka sadaqatu kingat ilahay ma eray faman yacmal mithqaala daratin khayran yara laa taxqirna min almacruufi shayan. Yani الحديث الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي صوت بطريق اشتد عليه العطش أو كدرسي اشتد عليه ما كدرسي العطش أو فوجد بئرا آل فنزل فيها كدي فشرب وراب ثم خرج هبه فإذا هو بكلب فإذا هو إذا ملر المفاجأة ده إيكو بكن إيه يلهث هران هراو يأكل آما الثرى أرض من عطش أون درادية. فقال رجل ماري لقد بلغ هذا الكلب يدير من عطش وجي مثل الذي كان بلغ به أون كان يدير أو كان هو أمريكا. فنزل دقي البئر فملأ خفه يهبي بوذ كو خفه وين فأمسكه بفيه أفشيها قبضي ثم رقى ثم رقيا هكوري eelka gale hatana hakumoodi jeeda fasaqa alkalba eykii waraabay fashakara Allah ilaahaya mahadi lahu ilaahay allanka in mahadi faqafara lahu dambi dhaaf. Qaalu maran yaa rasuulallahi wa ina lana unu lana fi lbahaa'imi ajran wa ina ajran uda ina isan jeefiraad wa ina ajran ajar yala naan insugnaaday kaa'inu lanaa insugnaaday fi lbahaa'imi fi shan lbahaa'imi hoola nool dabjoogto duurjoog la haadan. Qaala mare nacam haa fii kulli daati kabdin radbatin wal kasta beer qoyin an saaxibe ajrun kasuun nagaaso ajrun ajar ya kaa'inu haaday fii kulli daati kabdin wal kasta oo beer an saaxibe beer qoyin ya ilaahay ajar. Markuu xadiiskan riwaayad kale arki doontaan bilaamayta oo reer bani Israa'iil oo baaqiyad ah aan jirto ganacsow ah ya haytin waa era xadiis kale idaaye hatlanku eyku waraabe mise gabarto eyku waraabe janna ka seet. Xadiisku may kafaadaan arraxma in naxariis la helo haa naxariista maxabada ku weynta maxabada ku weynta. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi arruxamaa. Naxariista wala dhiibilay ma ah. Rasuulka markii Xasan Huseen dhongaday Aqra ibn Xaabis ma erayn tuman hangam kama malaga weli horma dhonkaneer. Rasuulka ma eray ilaahay boo naxariisto koogaada maykan suubi koreer aw amliku lak aw ma amliku maada amliku lak in nazaca Allahu arraxmata ilahay naxariis koogaada maykan suubi kor unugu loo dhongadaaw Mustaqbalka is baaran lagadaw donkashaas ku bilawdaas. Bani aadanka may leeyahay si dool hada walan dhonkada akthar shay taan ka badan liraxmati naxariis may higde lilijlaali walikraam ijlaaliyo. Laakiin ogow, dhongasho kasta raxmad yaa ku bilowdaas ama itibaac lisunna, itibaac lisunna. Xajar aswadka gaarit xajarka meel dhongada itibaac lisunna. Rasuulka Ilahay ba dhongaday, nabiyaalka dhan baa dhongada jareen, nabi Aadam malaa'igta dhongada jarta. Usanas wal jeeli lan agiida lanki agiida isaan rumaysan maki jeeli, muqadasaadka jeeli, xajar aswadka jeeli, maqaam Ibraahima jeeli gasaba maxaba. Marka ijlaalan ashraafta, culummada, waalidiinta, sababta gacanta lona godo may buaha waa karaameen, ikraam waay. Wa ima ciyaalkii yar yar iyo masaakiinta walaa may buaha raxmad waay. Walaa ku yiri shahwo lishahwa. Markun dadku markun oo jafaafta ah walba ma dhongodaan, laa ijlaal walaa raxma walaa shahwa walmala. Lanku beldaa rooga may dheegay, lan wiin bahay aniban ku filadaana may dheegay. Rasuulka Caaisha dhongaday reed salaada may Bilaal dhongaday ki. Markun ummad jafaaf ah, jafaaf ah hata lankun ey kuma inig naxaris ey leybua to kale isaan to kale maysan sheegnay ey nyaanyurada hirti Ilaahay inti gaajo kuka dhimadaasi hayti sidee ka dhimatay Ilaahay abaal shamay ku helay naar. Asbaabul mowdka badan yihiin wal kasana dhimad kor maaha wal gaajo ku humala. Aswa anwaac almowt aljuuc saas xitaa daawo male. Marka marxalada qaar deer hunguroolna hawlaad ma daaweysaa. Qaaluu ma erna yaa rasuul Allahi, xadiiskan lafdiga ka nagoy, baynamaa rajulun yamshi sooba tariiqin ishtadda calayhi magdarta alcadsh oon fawajada bi'ran heli fanazala biha fiiha eelkii ka degi fasharibaha waraabi horta uma kharaja hamoodi faidan huwa markii saan moodayba bikalbin maca kalbin bacdum maca oo kale bikalbin maca kalbin eygo bakan ah yalhasu hiraan hiraw yaakulu thara tharaada may leedahay arra leedahay laakiin hata tan arrada qoyan markaas markun lahu maa fi samaawaati ma in ayt wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta athara. Carradii oo fajanti weynka seertee aamahay wal yar wal yar biyaha ku isgowa. Faqaala rajul meeri laqad balaga haada alkalba eygan kan e may deeray min ardi shoon hejey mithlu ladii ki balaga bi ey oonki aan igalay ya galay. Fanazala albiira ka degi famala khufahu khufshaha buuyi suma amsakahu bifiihi afshaha goodi ilan ceel markaa kumoos may lafade ceel maselinta marmar dadka fokodo korta takaakamo jire lugaajaha kamoodaida markuu lama gelin aadan baahanyi in afshaha gaado gasbinyi. Eygi meel cidla tubi may ku waraabinaya meel biyo ku sheenaay. Allahu akbar. Iimaan lay kageysi ko. Thumma raqiya ha kori fasaqa alkalba waraabi fashakara Allahu lahu Ilaahay an shukri shaakirkayo Ilaahay ba Ilaahay shukri lahu lanka Ilaahay an shukri Ilaahay shukriha lanka lan shukri faqafar lahu an dhaaf. Qaaluu yaa rasuul Allah ma yarna rasuulka Ilaahay wa ina lana fi lbahaimi sadaqa ajran wa ina ajran lana nisuna fi lbahaimi. Qaala mari nacam fi kulli daati kabdin mid kastoo beeran saaxibe beerkaasoo radbatin gooyin ajrun ajara ka sugnaaday leh. Markuu sadaqada Dagaalkan marid ma ku deernay owaysay yiiko maasakaraad wal gooriya yuuridan haalatay hata marmar ma walka talagalay in dhuur wala siiy hata xaramka ma doontan goleyta sigaara wala siiya arlada dhan yaallay haa landhan howlaha gada baqiicul qarqad yamay ka deediye gamadi ka deediye shaciira ka deediye gurida koysa amas ajaro. Waayahay baaburaxma la kajeer hita neefka la gooro in leen naxaris rasuulku mere lama tooki dili faase weer mawduuc idan dheeriya shambarto xumra la raw yaa kor unije saabada qaadan mada boosana weer tan ay murjiyeer man fajaa hadihi biwaladiha ruddu waladaha ilaa nagar unije shambarto duurkun jeertodaya. Marka rasuulka kaana mathalan fi raxma naxariista tusaale hayo ay. الحديث الرابع عشر حديث 14 عن أنس رضي الله تعالى عنه قال ماري كنت أمشي socdaay مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه korsheyna بردٌ بردٌ go najraani ah بردٌ نجراني burdi oo Najraan laga soo Najraan taasan deegaan Yaman ku tirsan hada Sacuudiga raasi غليظ الحاشية oona tay darfaaji kakan. فأدركه أعرابي هديري فجذبه كصيد بردائه جذبة شديدة حب كصيد. فنظرت ما فيري إلى صفحة عاتق النبي نبا قورتس يفيري بليرش وقد أثرت بها ما سامتي حاشية البرد بردي لك صيد قورتس سامت من شدة جذبتي جيدو اسك جيد رادية. ثم قال مر يا محمد محمد هوي يا رسول الله مجازة ربادي يا رسول الله يا نبي الله يا محمد مر لي إن أمر من مال الله مالك إلهي الذي كاسو عندك أرض يا شو هذا غير مران ليس من مالك ولا من مال أبيك أو كما قدرنا نسير ولا. فالتفت فيري إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك رسول الله ثم أمر له بعطائه وليس تمام ساس ين حلم الصبر والصفح الصبر والصفح ليس كداري حلم dulqaadka rasuulka sal slam madaxda geega rogday taabada kor kar inta nabaga lagu yeelaha ka sayday saylax rasuulka ma dhaafay ilaa dadku caraabi rasuulka sida reer baadi protocol man lahayn nabaga walkaas waadan wal isku saamayle masaajidka kaadi qayliyahay siisa يا محمد اخرج من إن الذين ينادونك من الحجرات kan had kan argahayto ko kala markin weeraan يا محمد la rijaal لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعض. Markuu yaado mayn haysa wal mayn haysa laakiin hate uqdad ma qaba xumaan ma qaba abaab dowladda islaamka ma korjeed jafaafka injiga gaajarnimada sheentay Soomaaliya waa la dunta gaajara lan dhiibi dad dowladnimada naslan in lahayn dowladnimada ma isku laha dadka oonatay beerayta ah ama dadka xirfada leh dadka degan marka musiibo. أنس رضي الله قال كنت أمشي socday مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه على النبي ما يوذي برد برد نجراني برد نجراني غليظ الحاشية نيجي ككم ما هلال أعرابي لأن ربادي فجذبه كالصيد من أقول لك سيلكسي بردائه قوني جذبة جيدن أو شديدة درن. فنظرت فيري إلى صفحة عاتق النبي نبغي إلى قورس ديني فيري وقد أثر وحال قد أثر سامتي بها حاشية البرد جوجل ديني من شدة جذب حقو سجيد درادي قورتي على سنت. ثم قال مر يا محمد مر لي أمر من ما إلى إلهي ماجي الذي كانت عندك رؤيا. فالتفت إليه في رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك قصله ثم أمر له ما أمر بأعطاه. Haddii markuu dowladda islaamka ama dadka madaxda xukaamta xilmigan ay dulqaadkan aan lahayna waa Meelas may ku dhihi doonta cadaalad darro badan iyo mashaakil badan ku dhihi doonaan. Meelani tarbiyaaya dadka masaakiinte oo la xukumo in la isku dulqaado lanka dayn. Wallahu subxana wa taala.